Kumanaan ka mid ah ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qalin jabiyay kulliyadda tababarada booliiska dowlad deegaankaasi. Ciidamadan isugu jira kuwa booliis federaal iyo kuwa deegaanka Soomaalida ee Hareerada ayaa muddo ah lagu tababarayay kulliyadda layliga askarnimo ee ay ku qaadanayeen kulliyadaha tababarka ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Munaasabadan qalin jabinta waxaa ka soo qayb galay hoggaanka nabadgelyada ahna kusmaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Axmed Dayib iyo komisharka booliiska federaalka Soomaaliya Jenaraal Dabashaal iyo sidoo kale komisharka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Jenaraal Cabdi Cali Siyaad iyo mas'uuliyiin kale. Kulliyadda booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa isbeddel kadib noqotay kulliyadaha ugu waaweyn ee lagu tababaro ciidamada kala duwan ee dalka, maadaama ay xukuumaddu juhdi badan gelisay kor u qaadidda maqaamka kulliyadda, islamarkaasina lagu sameeyay dib u habeyn ballaadhan. Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, warbaahinta Onkeed, Hargeysa.